Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaan aad iyo aad u qaaliya u dirayaa marka hore madaxweynaheenna mustaqbalka iyo gruubkaanu wada soconnay. Mar labaadka waxaan salaamayaa walaalahayga qaaliga ah ee reer Ceerigaabo. Ceerigaabo idinku waxaad leedihin waxbaa kala qoqoban, laakiin waxaan u arkaa dad wada walaala ah oo meel ka soo wada jeeda oo isjecel oo isku si noo soo wada dhoweeyey oo aad u reer magaala oo xadaarada. Ceerigaabo waxaan maqli jiray dadka Soomaaliya horteed ilaa iyo Somaliland qarniyadii hore waa magaalaba ahayd ugu horraysa Soomaaliya oo dhan oo ganacsi oo ilbaxa oo quruumo badani wada degaan. Xaqiiqatan wayna idinka muuqata inaad tihiin dad ilbaxa, aaminana gobolkiinna oo dad mida noqda. Annaguna waxaan idinka rabnaa codka. Waxa idinka dhiman ee aad ka cabanaysaan Kulmiye, Kulmiyaha meeshiisa waxaa buuxinaya Waddani. Hadday caafimaad tahay, hadday tahay eeriboodada, hadday tahay garoommada kubadda, hadday tahay dekado, wax walba waa naga helaysaan insha Allah. Annagu waxaan ku fakeraynaa meel kale xoolaha ka keeni mayno, cashuurta inaannu daacad ka noqonno oo cashuurta aanaanu cunin, macdanta waddankeenna taallana la soo baxno, macdanteenna iibinno, waxeenna iibinno, aynu beeraha falanno, iskuna kalsoonaanno, meella ka soo wada jeedno. Waxba waayi mayno, galley baa inagu filan aynu beeranno iyo geeleenna iyo adhigeenna. Waxaan idinka codsanaynaa codka inaadna siisaan. Waa mahadsantiin.